محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاة.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، بعد السلام. Waxaan aad ugu faraxsanahay madrasatu Imaam Axmediya qaybteedii shanaad inay tahay jeclahay oo maanta xarigeeda la jaraayo oo aan dhex fadhiyo, weliba anigoo lagu casuuma maanta sharaf bay ii tahay. Macallimiintii, maamulkii, weliba howlwadeenada madrasada igu casuumeen, anigoo markaasi ka yimid dhul dheer, xaafadda hadda Madiina la yiraahdo, aan ugu soo qaybgalaya xalfadeeda, aniga weliba asxaabteyda iyo macallimiinteydii iyo weliba culimmadeeda, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya waxay tahay oo keliya walaalka muxsinka ahaa uu sadaqaystay dhulkaani una sadaqeeyey inuu Ilaahay dartiisa cilmigii Ilaahayna faray oo waajibka ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu soo amray ee ahayd ummaddaas gaarsii, oo maanta aan u fadhino in dad walaalo ah, muxsiniin ah, ehelkooda iyo walaalahooda iyo caruurtooda in wax lagu baro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa awlaaddii halkan wax ku baratay in iyagana berito ay anfici doonaan mustaqbalka ummaddan islaamka ah, gaar ahaan reer Muqdisho. Madrasatan waxaan rajaynaynaa insha Allah qeybahan iyo qeybo ka badan. Idinkana aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.